Sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan bilan ee ay mas-uuliyiinta qaranku kula kala wareegayaan xilalka. Sifaha dowladnimada ayay iska tahay in maalinba cid soo fadhiisato oo xilka la wareegto, cidna lagala wareego. Aniga iyo Axmed Xaaji Daahir iyo kolley ragga isku dhow dhow baanu ahayn, isagu waa noogu yimid annagoo ladan waktiguu noo yimid ee uu sidaa uga sheekaynayo, annagoo ladan oo isu haysanay inaanu wax badan noqo qabanay oo dowladda oo xafiisyo iyo lacago iyo kombyuutarka iyo markaa uu nagu soo kordhay ayuu noo yimid oo xafiisya oo kombyuutarna hor yaallo ayuu Axmed Xaaji Daahir noo yimid. Laakiin waxaa ka horreysay ilaa marxalada fara badan oo kaa Axmed Xaaji Daahir uusan xogogaal ka ahayn oo aanu wasiiro iyo dowlad ku soo ahayn ayaa isaga qudhiisa kasii horreysay. Marka waayaha ayaa iska sidaa. Taa waxaan leeyahay dhallinyaradu markaa maskaxda dib loo tuuro ha ka faa'iidaysato in waddanku soo maray duruufo aada u adag oo dadku ka soo ahaa xogogaal oo maantana meel fiican baa la maraya. Sidaa uu u sheegay, waxaan is leeyahay maanta waxaynu maraynaa meel lagu naaloodo, meel qarankani uu hore uga socdo, meel ummadda lihi ay fahanto in hore loo dhaqaajin karo, dadkeedii dhallinyaradaha ay waxbarasho fara badan oo la taaban karo sameeyeen. Xilalka hadda dadka la wareegaya dhammaan 85%, sidaa uu wasiirka hore sheegay, waa rag Somaliland wax ku bartay, rag Somaliland wax ku bartay wey inta badan. Golaha wasiirada hadda ragga fadhiya marka nala kaga saaro saddex nin ama afar nin, sidaa ay u dhan tahay waa dad aqoonta la jaan qaaday waktigii Somaliland. Taasina waxaad arkaysaa Somaliland meesha ay marayso. PhD baa la samaynayaa, master baa la samaynayaa, jaamacadaa la samaynayaa, horumar weyn oo la taaban karo ayaa la samayn kara. Marka qaranka in dadku aaminaan ayaa muhiima, ayaa muhiima. Sidaa uu sheegay, 16 milyan ayuu ahaa markuu wasiirka ahaa. Mar baan anigu garanayaa uu 7 milyan ahaa, iyo maraan laba soo qaadinba, lagaba hadlinba miisaaniyad. Waxaan garanayaa qaranku isagoo ku shaqeeya kiish uu keeno oo gimbaarah oo jawaanka bariiska intii uu ninka la yidhaahdo uu Berbere ka soo qaado, xaajiyada jaban lagu keeno, kiish giimbaar ku jira oo ina cigaalagtiisa la dhigo lagu shaqaynayay ayaan garanaya. Marka dal halkaas soo maray buu ahaa, maantana waxaynu maraynaa meelaha. Marka Ilaahay waxaan uga baraynaa dalku inuu hore u socdo oo aynu is-aaminno oo laga daayo dalka qalalaasaha badan iyo dhibta iyo iska horimaadka iyo in bulshada dhexdeeda la dhigo waxyaalo aan bulshadu ku midoobi karin. Haddaynan aqbalin inaynu noqonno bulsho wax wada yeelataa, is-aaminta, kuwii dalka halkan soo gaadhsiiyey ixtiraamta, waxaynu noqonaynaa dadaan jirin, dadaan jirin baynu noqonaynaa. Waxaan kelmad ka odhanayaa wasiirka cusub, wasiirkii hore wasaaraddan leeyahay Cumar. Cumar waa nin aqoon-yahana oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta soo qabtay. Waa wasiir runtii competent la odhan karo, waa wasiir diyaarsan. Afka askarta waagii hore marka sarkaalka ciidanka la ammaanayo, kelmadda ugu dambaysa ee sarkaal lagu ammaana waxay ahayd "Waa sarkaal diyaarsan." Haddii kelmadda aada goob ka hesho, waxay ahayd nin rag meel iska mariyey. Maanta wasiirka ka baxaya meesha Waxaan leeyahay waa wasiir diyaarsan aqoon ahaan iyo energy ahaan iyo da ahaan, waktigii awooddiisa laga faa'iideysan lahaa iyo waktiguu qaranka wax u qaban lahaa labadaba wuu jooga. Laakiin macnaheedu maaha inuu qofku wasiir un wax ugu qaban karo qaranka. Shaqooyin badan iyo qaab badan oo hogaamineed iyo waxtar badan ayuu qaranka u leeyahay, waktigeediina wuu joogaa, wuuna mudan yahay in laga faa'iideysto. Cumar dardaaran baan kaga tegayaa. Cumar waxaan leeyahay, mar haddii derajooyinka noocaasoo kale aad ka gaadho dowlad ama xisbi ama xukuumad, hadhuub kale inaad eegtaa khayr ma leh, laakiin raggaaga la joog. Cumar kelmaddaas aan isleeyahay wuu ku tashaday ayaan runtii kaga ambabaxayaa. Waxaana isleeyahay waa xoog iyo aqoon loo baahan yahay oo xisbiga Kulmiyana u baahan yahay, xukuumaddaanu maanta ku jirnaana ay u baahan tahay. Waxaan kelmad yar ka odhanayaa wasiirka soo socda, wasiirka loo soo magacaabay ee xilka la wareegaya, Buuxane, Doctor Buuxane, oo aan isleeyahay isma aanan waraysan, lakiin waxaan isleeyahay da'da way isku dhowdhowday. Isma aanan waraysan lakini laakiin waxaan isleeyahay marka loo eego ilaa 1993 inta aanu isnaqaanay, waxaan isleeyahay isku rag baa tihi xagga da'da ama biyo cabaalka baa la yihahda. Qolada reer barigu markay da'da yare qarinayaan oo dible sarbeebayaan, waxay yidhahdaan hebel waa ka biyo cabaal horreeyey, waa ka yare weynahay wey. Marka ragisku waanu u malaynayaa kuma uu waa laga yaabaa inuusan xukuumadihii soo gelin, laakiin nin mar kasta frontlineka kaga jira dalka waxqabadkiisa iyo qiimeyntiisa iyo aqoontiisu, hadday mid diiniya tahay iyo hadday tahay mid maadiya oo ta dadka loogu shaqeeya, labadaba dadka loogu shaqeeyaa, labadaba frontku kaga jiray, hadday tahay dhakhtarnimo iyo caawin dadka iyo hadday xagga diinta labadaba tahay. Xagga siyaasaddana nin waax iyo lagu xisaabtamo goobta uu joogo ayuu ahaa oo taageere weyn bixin kara xisbiga uu ka tirsan yahay iyo cidda uu ka tirsan yahay oo uu taageerayo, lagu xisaabtamo leeyahay Buuxana xaggee jira. Marka inahan ka garanayaa waa intaa inuu siyaasadda wakti fara badan ku soo jiray ee aanu ahayn nin maanta bilaabaya. Marka waxaan u malaynayaa aqoon ahaanna waa ninka, siyaasi ahaanna waa ninkaa, bulshada inuu usoo shaqeeyeyna waa ninkaa. Intaasoo qodob haddaan isku daray waxba iguma dhimanaya lata isagana. Yaa guul baan idiin rajaynayaa. Wasaaraddu runtii haddaanu aniga Cumar isweydiinayo, wasaaradaha aadka u bedel badan wasaaradda aan joogaa ka mida wasaaradaha bedelka badan oo la yidhahdo wasiirada waa uun isaga daba tagaan somehow orada. Ina Xaaji Daahir wuu soo maray qudheeda taan joogo, laakiin maanta Cumar iyo anigu markaanu isweydiinay waxay noqotay wasaaradda ugu wasiirada badan wasaaradda qorshaynta. Xukuumaddan keliya waxaa soo maray shan wasiir, halka wasaaradda warfaafinta aanu saddex wasiir ku joogno. Markaa wasaaraddu miyay kulushahay? Ma hoostay ka kulushay? Annagu waxaanu islahay xagga sare waa ka qabowdahay, ya ma hoostaa dab kaga shidmaya. Anigu markaa dee five minister ayaa soo maray qorshaynta iyo waxaan leeyahay laba wasaaradood baa la odhan jiray dabka baa hoosta kaga shidanoo waa warfaafinta iyo wasaaradda tiknolojiyada ayaa ugu badnaan jiray waagii hore. Xaajiga Ilaahay waa u qaboojiyey hadda. Ya marka wasaaraddu waxaan qiyaasayaa wixii hadda Inay iyaduna iska degi doonto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulla wa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Laba wasiir baan u kala wareejinayaa xilkii oo wasaaraddayda ah. Waad ifasaxaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.